Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona tartanka AFCON, saaxiibayaal. Xalay ciyaartii ugu dambeeyday iyadoo socota isugu kaana dambeeyday, waxaa guulshii 1-0 idiin sheegay ku gaaray xulka qaranka Cameroon. Goolkaasina waxaa caawiyey ninkii Bryan Mbeumo ahaa, taasoo ka dhigan in xalay isagana loo doortay xidigii ugu fiicnaa garoonka, yacni man of the matchka ciyaarta isaga ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Ciyaartii ka horreedayna Amad Diallo ayaa qaatay man of the matchka ciyaarta, maadaama isagana goolka qura ee Ivory Coast ay ku adkaadeen, saaxiibayaal, uu isagu keenay. Toddobaadkan labadoodaa wada ciyaari doonaan, Ivory Coast iyo weliba xulka qaranka Cameroon, group stageka isku wajihi doonaan, saaxiibayaal. Min 1-0 ay kusoo adkaadeen, Amad iyo Mbeumo kala qaateen xidigii garoonka. Laakiin next game, I think Axad inay tahay, labadooda midkood unbaa waa macnaha dhibcaha la tegi doonaa ama waa isku garab dhici doonaan, wax ka dhexeeya male. Kulan adag waa kulankaas, indhaha lagu haayo. Sidoo kale, saaxiib, kulankan waxaa lagu leeyahay qaaradda Africa kulamadii koowaad ee laga ciyaaray, saddexda ciyaaryahan ee Manchester United kasoo aaday tartankan saddexdaba waa ay wacdareeyeen kulamadii koowaad ee furitaanka horyaalka ee koobka Africa Cup of Nation. Kulankii furitaanka assistiga ugu horreeyay tartanka ninka sameeyey waxa uu ahaa Noussair Mazraoui oo dambeedka midig kaga ciyaara Manchester United. Sidoo kalena Amad iyo Mbeumo ayaa iyagana min gool dhaliyey, halka ka kalena caawin uu sameeyey, saaxiibyaal. Labadooduna man of the match ku guuleysteen. Mazraoui man of the match muusan helin. Man of the matchki kulanka waxaa qaatay Brahim Diaz, maadaama goolka furitaanka uu dhaliyay. Sidaa daraaddeed saddexda ciyaaryahan United kasoo maqan waxaa leeyahay contributionkooda wadamadooda isla markiiba waa laga dareemaa laleeyahay. Xaggay kala maqan yihiin marka, xaggaas waxay kala soo maqnaayeen koobka African Cup of Nation ay ku hayaana laleeyahay, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, African Cup of Nation caawa ciyaaro ma jiraan, habeenka dambe ayaa laisku soo laaban doonaa. Wararka suuqa, saaxiibyaal, waxaa kamid ah Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in Manchester United ay la kulmeen wakiilka xidiga lagu magacaabo Ruben Neves. Ha, Jorge Mendes wakiil waa ninkan oo Portugiis isla ay isla yihiin. Way la kulmeen oo dhahay, waxay ka wareysteen xaaladda xidigan. Sidoo kale fursadaha ciyaartooy kaloo badan oo ninkan wakiil u yahay jiraan ayay kala sheekeysteen leeyahay. Marka Ruben Neves qeyb buu ka ahaa, laakiin heshiiska haddan wuxuu leeyahay concrete ma ahan oo ma ahan mid dardar ku socdo, oo Man United lama aysan xiriirin kooxda kubadda cagta Al Hilaal miyahaa, lama aysan xiriirin, laakiin wakiilka xidigay la hadleen, xidigan qaabka lagu heli karay ka wareysteen. Kadibna gudahooda, sidaa barnaamijyada lasoo dhaafay aan kula wadaaga, saaxiibyaal, ayaa gudahooda ka discuss gareynayay inay xidigan macquul tahay inay soo qaataan. Dooqyo fara badan ay sameynayaan, xog badan ay soo aruurinayaan, kadibna maamulka waa isla wadaagayaan iyagoo leh xidigan saan saana lagu heli karaa, waxaan waxaana lagu soo qaadan karaa, like that, kan waa kan, kan waa kan, keen qaadanaya kadib imaanayso. So showrkaas go-aanka kasoo baxo ayay ku dhaqaaqaan. So qeyb buu ka ahaayuu leeyahay ninkan waxyaabihii ay soo xuraaminayeen, xogtooda ay soo aruurinayeen. Marka Ruben Neves qeyb buu ka yaal leeyahay listiga United ay raadinayso, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Ben Jacobs wuxuu leeyahay fariin weyn uu damacsan yahay, uu dhahay ninkii ahaa ninkan benjiga dilooshaday ee Kobbie Mainoo. Wuxuu dhahay wuxuu u baahan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Napoli bishan January, qaab amaaha weliba inuu ku aado Janaayo. Markuu Napoli u tago, qaab amaaha ku tago, wuxuu aaminsan yahay Scott waa sida Scott McTominay uu kala kacdo kale, xaggaas inay isagana uu kala kici doonto, 6daas biloodna bandhig fiican uu ka samayn doono horyaalka Serie A Talyaaniga. Taasuu aaminsan yahay xidiga Mainoo. Intaa kabacdi waxa uu doonayaa, uu dhahay, inuu kusoo laabto Manchester, ha kadibna maamulka United ku yidhaahdo ha sameynina qaladkii horaa u samaysan kale, yacni fursad uu siiyo, yidhahdo aniga tayadeyda waad aragteen, 6 months aa idin tusay, qaladkii hore haddaad samaynaysaan oo aan boos aadna ii hayninoo la iibinayo hala ii sheego, haddii kalena kooxda fursad hala iga siiyo. Qorshe noocaasoo kale waa ayaa laleeyahay targetku damacsan yahay Kobbie Mainoo iyo wakiilkiisa, saaxiibyaal. Marka qorshahaas waxaa isleeyahay ani qorshe macquula waa, ha, sababtoo ah Scott xagga waa shitay, haatan Rasmus waa u shidan tahay. Hadduu halkaa tago fursaduu helayaa, qadka dhexe firaaq badanaa ka jiro, 6 bilooduu Talyaaniga shito, Talyaaniga Premier League xoogaa isku pressure maaha, ha, halkaas waa shidan karaa wiilkaas. Kadibna inta soo laabta after World Cup waa dhigi karaa waxii ballan qaada ama fasaxa. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay daafaca Arsenal Hincapié dhaawac waxaa soo gaaray garabka ah kulankii Everton ay guusha kasoo gaareen 1-0 ka ahayd. Wuxuuna sheegay kulankii Crystal Palace, saaxiibyaal, ee Carabao Cupka ay la ciyaarayeen. Arteta waxa uu xaqiijiyey in dhaawaciisu uusan aad u darnayn, saaxiibyaal, oo xoogaa jug uu qabay, nasiinan ay siiyeen kulankii haddana aysan riski geli karin. Soo kulanka hadda ay ciyaari doonaan Brighton la ciyaari doonaan toddobaadkan ayaa la fiiri doonaa xidig inuu ready u noqon karo kulanka, saaxiibyaal.
Ha, maybe in la helo waa macquul, inuusan ciyaarin waa macquul. Waxay ku xiran tahay, sida uu sheegay Arteta, dhakhaatiirta ay la tashan doonaan, kadib ayay jawaabta ay helaan ay ku howlgeli doonaan. Yacni haddii xidig uu ciyaari karo kale markaa inay soo xushaan, maadaama Gabriel ciyaartoy maqan yihiin hadda booska isagu uu ciyaarayay this game. Marka haddii isaga la waayo, waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay Lewis Skelly inuu dambeedka bidix ciyaari doono, halka Calafiori iyo Salibana ee daafaca dhexe isla ciyaari doonaan. Dhanka kale, saaxiib yaal, Bradley Barcola, xidiga garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayaa ku wargeliyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Wakiilkiisiina waa uu yiri: "Gaarsii warbixintan, aniga Liverpoolna ay raadinaysiin waa idinka warhayaa. Hadday dhab idinka tahay xiisaha oo aad rabtaa inaan Liverpool imaado, hal mid oo keliyaan ku imaan karaa, waa hal shardi inaan halkaa ku imaado. Shardigaas wuxuu yahay," u dhahay, "first team starter inaa ahay, yacni nin booska koobaad ballanqaad 100% u haysta kusoo bilaabanaya inaa ahay ayaa halkan ku imaanaya." Sababtoo ah Paris Saint-Germain hadda kulamo uu ka ciyaara, gadaalka keen, kulamada qaar ha lagu bilaabo, uu haystaa naqshad noocaasa. Soo haddaan soo koox bedelanayo oo aan imaanayo Liverpool, waa in ballanqaad 100% aan haystaa inaan kusoo bilaabanaya safka koobaad ee kooxda. Markaas wuxuu leeyahay diyaara idiin ah, waa idiin imaanaya. Haddaba arrintaa waxay ku xiran tahay, leeyahay saaxiib yaal, Arne Slot iyo maamulka Liverpool siday jawaab kaga bixin lahaayeen xidigan. Haddii ay dhib u rabaan, ay soo qaadanayaan, ay baahidiisa dareemayaan, waa inay u ogolaadaan leeyahay boos koobaad. Dhanka kale, saaxiibayaal, maxaa ka jira in Liverpool ay isku dayeyso inay afduubato saxiixa xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo go-aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Fabrizio Romano ayaa arrintaasi si faahfaahsan kaga hadla, saaxiibyaal. Waxa uuna sheegay, saaxiibyaal, Liverpool xidigani November waa ay la soo xiriireen, xogtiisa ayagoo raadinayaan, wakiilkiisa iyo dadka u dhowdhowba way la hadleen. Sidoo kale mar kale December way la soo xiriireen, uu leeyahay, iyagoo xogtiisa mar kale baahi u qaba oo doonaya xidiga inay xog badan kasii helaan si ay kooxdooda ugu soo dalaan. Laakiin wuxuu leeyahay Fabrizio, sida haddeertaan xogo lagu kalsoonaan karo oo dadka ku hareereysan Antoine Semenyo laga soo xiganayo ay sheegayso, ninkaani decisionkiisa inuu gaaray, taasoo ah destinationkiisa xiga ama bar ciyaareedkiisa xiga inay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Halkaa ayuu go-aansaday ku biiristeeda. Laakiin maadaama heshiiskuusan weli dhicinin, City iyo weliba Bournemouth aysan wada xaajoodkoodu bilaabanin oo la wada heshiinin, wax walba footballka way ka dhici karaan. Taa waa inaa aamintaa. Ninkaasoo inta doortay ayaa haddana xagga loo bedeli karaa. Anything can happen. Xavi Simons tusaale kugu filanba. Chelsea oo doortay, wada xaajooda Chelsea kula jirta kooxdiisii mudduu sugaayay, ma ciyaaraynin, waa ogtihiin. Aakhirkii markay ku daba dheeraatane Tottenham soo gashay, Tottenham oo go'aansaday inuu ku biiro. Marka like that oo kale waaye, something daqiiqaday isbedeli karaan. Marka waa suuragal aa leeyahay, meesha lagama saari kara marka Liverpool xijaagaas inay samayn karto. Laakiin playerka waqti xaadirkan xaaladdu ku sugan yahay waa inuu doonayo u ciyaarista kooxda kubadda cagta Manchester City. City maxaa looga baahan yahay lagu leeyahay hadda? City waxa ay toddobaadkan la xaajoon doontaa, lagu leeyahay, kooxda kubadda cagta Bournemouth markay Christmas Dayga ay kasoo laabtaan, ciidda gaalada ay ku jiraan markay kasoo laabtaan, waxay la xaajoon doonaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. 65 milyan waayena waa la ogyahay lacagta lagu burburin karo xidigan. Keliya waxa ay kala hadli doonaan kayfiyada lacagta loo bixinayo, cash in hal mar la wada shubaayo iyo in installment loo bixinayo, macnaha marar kala duwan lacagta in la bixinayo. So taas Bournemouth iyo Man City ka wada xaajoon doono. Laftirkeeda caqabad way ka iman kartaa si aysan Bournemouth ku qanacsaneyn. Haddii City isla imaadaan, isfahmi waayaan, so waxay noqon doontaa nigo haddaa bixaysid, annaga koox lacagtaa rabna bixinaysaa la imaw. Taasaa marka saameyn kala yeelan karto. Marka ilaa heshiiskan oo here we go ka noqonayo, anything can happen aan leeyahay, saaxiib. Liverpool iriday taagan tahay, isma dhiibin. Dhanka kale, saaxiibyaal, Marcus Rashford ugu dambeyn waxaa laleeyahay Barcelona uu hogaaminayo macalinkeeda Hansi Flick waxa uu aad ula dhacsan yahay xidigan bandhigiisa, wuxuuna maamulka Barcelona ka dalbanayaa in xidigan heshiiskiisa rasmi loo bedelo marka xil ciyaareedkan soo dhammaado. Tani waa farxadda Marcos, hadafkiisa ayay ahayd siduu halkan si rasmiya ugu sii joogi lahaa. Macalin Hansi Flick ayaa ninkan aad ula dhacsan. Weliba toddobaadkii hore waa xasuustaa markii uu ka hadlayay inuu keedka inta dhigay kadib isku dayay inuu u sharaxo sababta u fadhiisiyey, inuu dhahay: "Macalin, waxba sharaxaada ha isiinin, kooxda hadday guuleysanayso, ciyaartooy garoonka noogu jiraan, intaasaa guud ah muhiimadda kooxda inay noo guuleysato waay." So mentalitygaa sarreeya wuxuu dhahaa uusan shaqsiyan ku jirin. Markaasoo dhahaya aniga wax ma iga gelin, natiijada noo muhiima. Wuxuu dhaha way cajab gelisuu leeyahay, waana dhab. Macalinka ciyaaryahan aa fadhiisid hadduu ku leeyahay: "Macalin, go-aankaaga waa ku faraxsanahay," adigaa xishoonaysid. Next gamena waa uu soo safay. Marka hadduu isxanaaji lahaana wuxuu dhihi lahaa meeshaada iga sii fadhiiso. Marka Marcos waa seexseexanaya. Ugu dambeyn Hansi Flickgii marka dabinta u dhigay uu kusoo dhacay leeyahay, maamulka Barcelona wuxuu ka dalbanayaa In ninkan qadaraaska loo kordhiyo. Ma ku raacsan tahay adiga, saaxiib? Dhanka kale, saaxiib yaal, Ruben Amorim ayaa ka hadla, saaxiib yaal, halista ka imaan karta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Newcastle United inay tahay koox physical ku ciyaarta, yacni awood jir ahaana inta badan isticmaasha, weliba qadka dhexe markay joogto, leeyahay, xoogay ku ciyaaraan. Been maaha, Tonali inay dhahaan iyo Bruno Guimaraes iyo maalmahan ma arkin iyo kii Joelinton xoogweynihii ma arko. Raggaasoo dhan waxay ku ciyaaraan physical ay ku ciyaaraan. So wuxuu leeyahay taa waa inaan ka baaraan degnaa. Midda kaloo labaad, wuxuu leeyahay kooxda muddo isla ciyaarayeen, macalinkana muddoo la joogay. Marka wuxuu leeyahay xoogaa way isfahamsan yihiin. Hadda waxay soo iibsadeen, uu leeyahay, striker goololow dhalinaa, uu leeyahay, week in week out, maalmo maalinta ka dambeedaba goololow dhalinaa, uu dhahay, maadaama kooxdu ay saldhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay weerarkooda xitaa isbedelay ku sameeyaan ayagoon habkoodii isbedelin, yacni ninkii hadduu baxo nin kale la keeno, weerarku ma sii xumaada, sidii usii ciyaaraan. So waxaas oo dhan wuxuu leeyahay waa inaan ka baaraan degnaa xaaladoodii lanow sii sawiranaya sida qaabkay u ciyaarayeen. Marka waxaas waxaa laga rabaa marka in ciyaartooyda garoonka u gelaysa ay shaqo ka qabtaan ha kulanka. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa taageerayaasheena Christmaska u dabaaldegaya inay saddex dhibcood ay ku dabaaldegaan aan siino. Ciyaartooyda haystana waa ku kalsoon, uu leeyahay, ciyaartooyda inoo ciyaaraysa iyo weliba kuwa akademiyada ayna caawin doona. Yacni United ciyaartooy fara badanaa ka maqan oo iskugu jira Africa kuwa aaday iyo kuwa injury kaga maqan. So akademiyada ciyaartooy kamid ahaa kulanka qayb ka ciyaari doonto. Marka kuwaas wuxuu leeyahay kaalintiinii waaye, kaalintooda inay qaataan aan rajeynaya. Dhanka kale, saaxiibayaal, Liverpool ayaa doonaysa inay dib usoo ceshato wiilkeeda dhalinyarada ee lagu magacaabo Harvey Elliott, kaasoo qaab amaaha suuqi xagaaga gabagabadii ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wiilkan, saaxiibayaal, amaahdiisu waxay ahayd inuu kulamo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Villa, laakiin ma ciyaaro Villa, kursiga keedku iska fadhiya, marna tarabuunku saaraya. Haddaba arrintaasi way cuntami weysay xidiga laftirkiisa iyo weliba kooxda Liverpool, wuxuuna Liverpool ku wargeliyey inuusan doonayn inuu halkaas sii joogo bisha January. Marka waxaa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, inuu halkaa kasoo tegi doono, uu kusoo laaban doono Liverpool. Markuu Liverpool kusoo laabta kadib ayay bilaaban doontaa inuu ka fekero halkii uu sii aadi lahaa, inuu Liverpool waqti ka helayo uu sii joogayo iyo in koox kale oo isaga qaadanaysa la heli karo. Marka xidigaa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn waa uu kasoo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Villa xidigaa markii qaadanaysa waxay awal rabeen inay qaataan Lucas Paqueta, kaas oo West Ham u ciyaara, saaxiib yaal, balse heshiiskaasi markii uu ka burburay ayay bedelkiisii waxay ku bedesheen xidiga Elliot. Dhanka kale, saaxiibayaal, William Saliba ayaa sheegay, saaxiibayaal, inay og yihiin dhammaan ciyaartooyda Arsenal in hadafku sanadkan yahay ku guuleysiga koob. Ha waajibay nagu tahuleeyahay inaan koob ku guuleysano. Dhammaan ciyaartooyda Arsenal leh taa waa og yihiin oo dhahay. Waxa aan u joogna sanadkan waxay tahay inaan koob ku guuleysano. Ha marmarsiyo iyo boojo boojo iyo Saliiba ma jirto, uu leeyahay. Halkan waxaan u joognaa sanadkan inaan ku guuleysano koob, uu leeyahay. Intaa ka badan koob laama noqon karno. Waa reality marka laga hadlo. Last 5 years Arsenal wax koob ah maysa kor muu qaadin. Ha gasac Allah ka dhiga, xitaa kor uma qaadin. So markaan League Cup xitaa Arsenal inay qaado waayo. Marka wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartoyda way ogyihiin taa, waa inaan ku dagaalanaa koobabka. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiibyaal, waxa uu yahay Fermin Lopez. Wiilkan waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, suuqii xagaaga waxaa lagula xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaa ku biiraysid. Soo mar kaleo suuqii furmi doonaha la dhahay, maxaa rajeynaysaa in mar kale sheekadii soo laabato? Ma filaysaa? Mayo dhaa, waxaan filayaa in la ila xiriiriyo Barcelona oo keliya. Ha Barcelona sii joogaya, Barcelona heshiis saxiixaya, Barcelona sana ha sheekada Barca u bedelo dhahay. Maya, not any team kale dhahay, team kale ha igu soo xiriirinina. Marka waxaa muuqata, saaxiibyaal, wiilkan inuu isku hibeeyey kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Halkaas ayuuna doonayaa, saaxiibyaal, inuu sii joogo. Qodobkaas ugu dambeey, saaxiibyaal, barnaamijkeeni wargeysadii arrimaha ciyaaraha maanta. Saaxiibyaal, wixii soo kordho barnaamijyadeeni kale ilaa caawa ayaa inoo ballan. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantihiin.